Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururadii dhowaan dalka lagaga dhawaaqay, kaasoo uu hogaaminayo aqoon-yaha sare Cismaan Maxamed Badmaax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaana madashaasi shaacinta urur siyaasadeedka ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan oo isaga kala yimid gobollada dalka, madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah haldoorkii iyo taageerayaashii ka soo qayb galay madashaasi shaacinta urur siyaasadeedka Mideeye.
Halka weydinka iskugu yimi ha ka noqonina oo meel kalaa u yaacayna, halkiinaa ku adkaysta ila tahay. Annagu haddaanu nahay ururka SNM, Cismaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Halgamaa buu noo ahaa, dadkiina taakuleynaya buu ahaa, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Mideeyow, maxaad maanta yaa wadaa? Waxaan wadaa Mideeye. Mideeye waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba u soo tabcay, iminkana tacabkiisii raba inuu idin geliyo. Waa ninaan reer u socon, waa ninaan qabaa'il ahayn, waa nin qaran. Siday anigana ii muuqato, dadkana aan ka iibinayo maanta.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogga ummadda reer Somaliland, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay, dhammaan qurbajooggana u tahay, in lagu soo marti qaaday ururka Mideeye ee maanta la shaacinayo Cismaan Maxamed Badmaax. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan qurbajoogguna way ku soo wada salaamayaan. Waxaanu leenahay kii jiree jooga noqo. Ururka iyo guddoomiyahaba Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo ururkii soo gudba.
Waxaan leeyahay dhalinyarta, codkiina maanta waxaa alinkiinu waa farta. Fartaad ku soo saaraysaan ururkaad doonaysaan, guddoomiyahaad doonaysaan, madaxweynahaad doonaysaan, idinkaa xukuma.
Mideeye, gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay, aad iyo aad wuxuu ugu baahan yahay. Waxaan rajaynayaa maalintaas timaada gobolka Awdal sidaa iyo si ka badan inuu ku soo dhawayn doono. Aad iyo aad baan kugu faraxsanahay. Waxaan la dhacday aqoon-yahan, waxaan la dhacday aad iyo aad fikirkaad uga fikirtay. Mideeye, Mideeye, bari iyo galbeed kii mideeyey Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Waxaan leeyahay. Qaar ka mida guddoomiyaasha urur siyaasadeedada dalka lagaga dhawaaqo oo iyaguna ka qayb galay madasha shaacinta urur siyaasadeedkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku tiraabeen.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaanu nahay ururo badan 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 oo isku tegey, laakiinse mid un baa naga soo bixi doona ama laba. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo ururkii dadkiisa iyo dadkiisaba deeqa. Waxa kale oo aan aad ugu faraxsanahay maanta soo dhaweeye markaan soo galayba inaan mudnaantii la siiyey, inaan maxay hayday dadka kalena aan leeyahay iga raalli ahaada, waayo aniguna waxaan ku dhawaaqayaa ururkaygii berri.
Cismaan wuxuu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ah, wejiyada cusuba ee u baahan fursadda siyaasiga ah ee dalka taalla inay helaan. Somaliland ururada waxaa la furay 2002-dii. Ilaa iyo maanta waxaa meesha maraya dad aynu horey isu soo daashanay oo aan qarankan wax badan oo taabagala aan u qaban. Markaa ragga Cismaan Maxamed Badmaax ka mid yahay ee cusub waa inaynu soo dhoweyno.
Aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey islamarkaana uu qiixay sababihii uu aasaasay urur siyaasadeedkaasi, isagoona uga mahad celiyey taageerayaasha tirada badan ee maanta ka soo qayb galay munaasabadda shaacinta ururkaasi.
Shacbigii Somaliland oo si qalbi furan, niyad wanaagsan uga qayb qaatay shaacinta urur siyaasadeedka Mideeye.
Marka ugu horraysa si kooban waxaan u sharxayaa Mideeye. Ilaahay wuxuu yidhi aayadihiisa Qur-aanka: "Ictasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaa halkan muuqata in aa qalbiga ka midaysan tihiin lixdii gobol ee Somaliland ka koobnayd. Annaguna ujeeddooyinka anoo soo koobaya, tiirarka Mideeye ku dhisan yahay, Mideeye inuu mideeyo quluubta shucuubta Somaliland oo dhaawac soo gaadhay, inuu mideeyo cuquushooda, inuu mideeyo muruqooda, maankooga iyo maskaxdooda. Waxaa halkan iiga muuqda oo ku horraynayaa haweenka qiimaha leh oo si mug leh ugu soo ajiibay shaacintii ururka Mideeye. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasheenna sharafta inaga mudanee madax dhaqmeedka ah. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Waxaan mahad gaara siinayaa, waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii habeenno badan u soo jeeday, si mug leh uga qayb qaatay xafladdan inay sidan guushaa ku dhacdo. Si aad baan idinka mahadnaqayaa iyo ciddii kale ku taakulaysay. Urursiyaadka Mideeye wuxuu u taagayey dhaqaalo kobcin, wuxuu u taagayey inuu wax ka qabto sicir bararka, wuxuu u taagayey inuu dhidibada u aaso wax soo saar dhaqaale oo muwaadin kasta oo Somaliland uu helo xuquuqdiisa, baahihiisa ha qabtira, nolol fiican oo karaamad lagu ku noolaado. Waxaanu leenahay: "Faactabiruu yaa ulul absaar." Waa arkaysaan shacabkii maanta, codkii shacabka weeye. Farriin baanu idiin diraynaa. Farriintaanu idiin diraynaa waxa weeye in aad isu timaadaan oo heshiis midho dhala oo aydan ka tegin idinkoo xaydaanka sharciga aydan ka tegayn. Shacabkii Somaliland way hadleen maanta. In aa idinkoo mida aa arrinkan khilaafkan ku fogaan maaye, horaa looga hadlay distooriga ee sharciga ururada ah, inaa idinkoo midaysan sharciga ku dabaqdaan. Waxaanu ugu baaqaynaa in shacbiga Somaliland ay xuquuq leeyihiin. 5 milyan oo Somaliland shacbigooda ayaa codna bixiya, iyagana loo codayn karaa. Waa xuquuq aasaasiya. Waxaanu si xishmad loo qadarin looga codsanaynaa xaqa ururada inaan la dhayalsan. Haddii wada hadal furmo, in sharciga lagu dabaqo, xeerarka dastuuriga ah. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa, dad baa qarankan siyaasiyiintoodii baa tiin, madaxdoodii baa tiin, in aa idinkoo wada jira, waxaanu ku baaqaynaa, idinku fogaan mayno, oo is afgarta aa soo gebagabaysaan khilaafkan siyaasiga ahaa. Mid sharci maaha oo mid siyaasi ah. Shacabku ixtiraam bay idiin hayaan, ururaduna fidnad ma wadaane, xuquuqdoodii aasaasiga ahaa ee muwaadin ahaan ay u lahaayeen ayay doonayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shacbiga Somaliland waa mulkiilaha koowaad ee qaranka Somaliland. Hadday doorasho noqoto, haddii ay noqoto urur furis, xilka qofka aa u saartaan ee u garataan ee u codaysaan ayuunbaa xilka qabanaya, Ilaahayna raalli ka noqo. Waxa aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbi ee ururka Mideeye ee halgamayaasha ah ee mar kastabana taageera, cududoodii ugu ballaadhnayd maanta ku muujiyey isu imaatinkan iyo shaacinta xafladda ururka Mideeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, aanu la cuskanaynaa, haddii aanu khayr wadno, inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Haddii aanu shar wadnana, Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaannu cuskanaynaa taageerada shacabka Somaliland. Maanta waxaa arkayseen kamay muuqan halkan madax badan oo siyaasi, le'annoo annagu shacbiga ayaanu matalaa, kuwa codka aan haysan baanu matalaa. Kumaankunkii shacbiga halkan yimi ayaanu matalaynaa, iyagaanu u doodaynaa, iyagaanu u taagannahay, iyagaanu xaqooda difaacaynaa, haween iyo rag, oday iyo waayeel. Waxaan haweenka fariin gaara ugu dirayaa in xuquuq badani ka maqan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Eryal TV, Hargeysa.